Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho kuwooda ugu awoodda badan, si weynna ula dagaalamay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii muddo kororsiga, ayaa 4 bilood kadib waxay ka shalaynayaan dagaalkii ay la galeen Farmaajo, iyaga oo raaligelin iyo cafisba iminka isugu daray Farmaajo, iclaamiyeyna dagaal culus oo ka dhan ah dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Maxaa xilligan ku soo beegay kacdoonka ay samaynayaan beeshan? Xasan Sheekh Maxamuudse ma hayaa fursado uu xilligan ku xalin karo tabashooyinka beeshan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horraysay oo aad soo booqatay beejkeena Galwareed, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, like iyo follow dheh, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana xor ayaad u tahay fikirkaaga inaad nagula wadaagto. Beesha Galmaax oo ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho, sida weynna u difaacay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu culaysyada xooggan kala kulmayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iminka 4 bilood kadib waxay qirayaan in dagaalkii ay la galeen Farmaajo uu ahaa mid xaqdarro ah, islamarkaana raaligelin iyo cafisba ay weydiisanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay tilmaameen in ay kula dagaalameen wax aan micno lahayn. Beesha Galmaax waxgaradkooda waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay tilmaameen in beesha la reed mariyo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inay tahay mid muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abaal dhacay beesha. Waxay tusaale u soo qaateen in Xasan Sheekh Maxamuud markii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku weerartay aagga xeebta Liido oo uu degnaa, in iyagu ay difaaceen, wiilal badan halkaasi ay uga dhinteen, islamarkaana hubkooda ay la soo baxeen. Laakiin tallaabadaas markii ay qaadayeen ay ahaayeen kuwo qaldan oo Farmaajo naceeb oo keliya uu ka muuqday, balse aan ka fakerin haddii isbeddel uu dhaco waxa ay mutaysan karaan. Dad badan oo beesha ka soo jeeda oo isticmaala baraha bulshada aadna u taageeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku soo jeestay, waxayna tilmaameen inay haatan doonayaan in ay dowladda mucaarad ku noqdaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku tilmaamayaan shakhsi aan ballan lahayn. Sidoo kale waxay eedeyn culus u jeedinayaan saddex milkiile oo la sheegay inay isla heysiiyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo keenay guddoomiye Madaale oo horey gobolka Banaadir u soo hogaamiyey. Odayaasha dhaqanka beesha Galmaax waxay tilmaameen in ay xiran doonaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, wax wada hadal ahna aysan la geli doonin dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo aad uga caraysan in Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale mar kale gobolka Banaadir loo dhiibo, iyaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud war sir ah oo ay ka heleen ay ku maqleen in beesha Galmaax uusan ku jirin qof u qalma in loo dhiibo gobolka Banaadir. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa dhoosha ka qoslaya, islamarkaana aad ugu faraxsan mushkiladaha siyaasadeed ee uu lugaha la gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay inuu wado tareen Soomaali oo dhan qaadi kara, islamarkaana Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ay ka go'an tahay. Sheekh Yuusuf Madaale waxaa lagu xusuustaa waxqabad badan oo uu ka sameeyey gobolka Banaadir. Mashruucii dalkaaga $1 ku dhiso ayuu ku hagaajiyey waddooyin badan oo dhex mara caasimadda. Laakiin hannaanka awood qaybsiga ayaa beelo badan oo reer Muqdisho ah aysan ku qanacsaneen hannaanka uu haatan u wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma u aragtaa xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u taaghayo wax ka qabashada cabashada beeshan iyo beelo kale oo Soomaaliyeed oo saluugsan hannaanka uu u wajahayo nidaamka awood qaybsiga iyo xilalka muhiimka ah sida loo kala qaadanayo? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay oo fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, waxaan ku leeyahay like iyo follow dheh, la sii wadaag muuqaalka asxaabtaada kale. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Mahadsanidin.